Halkii loo rabay
Tooxo igu jiryaa barnaamijkaa furaya ya. Sug, waan iska damiyo waxaan. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, waa Daahir Calasow dabaysha gedaha uma ruxdo. Qodobada adi kugu haya qubnaha Daahir Calasow iyo xubinta doodana waxaa ka mid ah ciidankii Haram Castaa ee jooga Dhuusamareeb ee ka amar qaadanayay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa markii ugu horreysay lasoo daadgureeyey galabta, iyadoo diyaarado halkaasi ay ka soo qaadeen, sida aad ka arkaysaan muuqaalka hortiina ka muuqda. Arrintaani ayaa waxay aad uga caraysiisay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo sida muuqata ay kala tegeen Xasan Cali Khayre oo la sheegay inuu qayb ka yahay shirka ka furmay Dhuusamareeb. Hase yeeshee qubanaha Daahir Calasow qodobada kale aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah ninkii uu u magacaabay wasiirka madaxtooyadiisa Axmed Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay faramaroojiyey shaqadii wasiirka warfaafinta Galmudug, ninka la yidhaahdo Axmed Shire Falagle. Waxauna maanta madaxtooyada ku celiyey wariyaashii madaxtooyada ka soo qaadayay warka, isagoo u sheegay in ay faafinayaan ama looga baahan yahay in ay faafiyaan keliya waxa uu isaga u dhiibo. Ninka aan ka hadlayo waa ninkii magaca beddeshay ee magaciisa runtaa uu ahaa Cumar Maxamuud Cabdi Shido Seefle, laakiin la baxay Cumar Axmed Sari, kaasoo hore ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab. Laakiin xubinta dooda ee aan idin hayo waxa ay tahay ood dad qadka telefoonka iga soo wici kartaan: see u aragtaan kulanka Dhuusamareeb ka dhacaya? Ma Farmaajoa la dhabar jibiyey u dhammaatay? Ma natiijo wax ku oola ayaa ka soo baxaysa? Mise waa shimbiriyow heesa? Si kastaba ha ahaatee, inkastoo fikirkiina uu yahay, haddana xeeldheeryaashu waxa ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhow maalmihii isagay Fahad Yaasiin naxashka lagu qaadayay iyagoo dadka ay ku dhawaaqaya "Allahu Rabbi Nabi Muxamed". Lama hubo, inkastoo sakaraad ay yihiin, haddana haddii ay laqmadaan amay geeriyoodaan inaan ka wada qaybgelayno duugtooda. Laakiin Xasan Cali Khayre tabtii lagu yaqiinay Farmaajo waa uu dabamaray, Fahad Yaasiinna waa uu yaaban yahay oo dhabannadu ayuu haystaa. Xaaladuna waa isbeddeshay. Laakiin waa sidee amniga Dhuusamareeb? Maxaase maanta weriyaashii ku dhacay? Waxaan ku hormarayaa intaana barnaamijka dooda qadka telefoonka idin furin weriyaha halkaasi jooga ee Maxamed Tooxow oo aan weydiinayo waa sidee xaaladda Dhuusamareeb. Tooxow.
Daahir, waa ku maqlaa. Xaaladdu kolley hadda waa iska wanaagsan tahay, laakiin bahda warbaahinta haddaan nahay maanta waxaa si xun noola dhaqmay wasiirka madaxtooyada Galmudug, ninka lagu magacaabo Cumar Shido. Run ahaantii saakaalasaydii hore ayaa magaalada wariyaashii joogay gebi ahaanba la waday oo garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb la geeyey. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waday. Wasiirku isagu wuxuu inoo sheegay in shaqadiisii markaas isagu uu haystay uu ku haysto ninka la yidhaahdo Cumar Shide oo madaxtooyada wasiir dowlaha madaxtooyada uu ka dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhibaato badan ayaa ninkaas dabcan wariyaasha ku sugan Dhuusamareeb ay ku qabaan. Dhibaatada ay ku qabaan waxaa ka mid ah in amar uu ku bixiyey in gebi ahaanba wariyaasha aysan soo geli karin xarunta madaxtooyada Galmudug, inkastoo bahda warfaafinta madaxtooyada Galmudug gebi ahaanba shaqadii loo idmaday iyadoo ay markaasi ay yihiin kuwa aan wanaagsanayn ooba shaqadiiba gabay. Inkastoo xitaa warfaafinta madaxtooyada baraticool ahaan xitaa aysan u wanaagsanayn oo baraticoolku uu ku yaryahay. Cabasho xoog leh ayay warbaahintu ka qabaan Dhuusamareeb, iyadoona qaarkood xitaa ay u dhaarteen bahda warfaafinta ee madaxtooyada oo hanjabaadyo kala duwan ay markaas iyagu ay warbaahinta u mariyeen, maadaama wariyaashu ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb oo wararkii kala duwanaa iyo sidoo kaleeto waxyaabihii bulshada ay uga barteen la rabay in lasoo baahiyo uu is-hortaag ku sameeyey ninka lagu magacaabo Cumar Shido oo isagu ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug. Waxaa kale oo markaa wariyaashu ka cabanayaan inan kale oo lagu magacaabo Cabdiweli Jaamac Barre oo isagu markaas warfaafinta ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhibaatada uu ku hayo wariyaasha iyo sidoo kaleeto caqabadaha uu dadka gaar ahaan bahda wardoonka uu ku hayo ayaa sii badanaya.
Marka cabashada wariyaasha Dhuusamareeb, Daahir, mid hadda halkan lagu soo koobi.
Waaya, Cumar Shida marka ma wuxuu idin leeyahay aniga video aan soo duubo, aan soo faafreeba faafiya oo kaa unqaata, mise waxbaba idinma ogola?
Iridda hore ayuu nagu celiyey. Waxa markii horeeto garoonka markaan tagnay wasiirka warfaafinta uuna waday ay ka caroodeen wariyaasha wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle uu garoonka Dhuusamareeb geeyey, taas oo ay u arkeen in iyagu markaas bahdilaad ay u tahay, sida iyagu ay hadalka u dhigeen, oo xitaa qaarkood wariyaasha ay soo waceen oo ay yidhaahdeen waxba ma duubi kartaan ilaa anagu kaamiradanada aan ku duubna mooye. Marka taas waa aan ka diidnay, inkastoo ay iyagu markaas hanjabaad aan kala kulannay oo xitaa qaar nala socday wariyaasha ay u dhaarteen. Iridda hore madaxtooyada markaan galmaagnana waxa ay naloo sheegay in ciidanka amar lagu siiyey, ninka la yidhaahdo Cumar Shide uu amar ku siiyey in wariyaasha gebi ahaanba aan la soo daynin oo iridda hore ee madaxtooyada lagu celiyo. Marka ninkaasi cabashada wariyaashu ka qabaan ma aha mid hadda soo cusub, laakiin waa mid soo laalaabatay oo dhibaato ba'an dadku ay ku qabaan, oo xitaa wasiirada Galmudug ayaa qaarkood markaan la sheekaysto waxay ii sheegeen in xitaa iyagu ay dhibaato ku qabaan, oo xitaa madaxweynaha iyo sidoo kaleeto iyaga uu u dhexeeyo oo uu xitaa dadka iska hor keenayo, sida iyagu ay hadalka u dhigeen.
Waayahay, waxaad iiga warantaa ciidankii Haram Casta ahaa, ka war ayagu.
Kuwaas waa la qaaday, ciidamada Haramcad oo iyagu markaas jooga Dhuusamareeb oo sugidda amniga ku howlanaa. Ku dhawaad 200 oo askari ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb laga qaaday galabta, sida aanu baahinaba sawiradana bulshada aanu la wadaagnay oo ay arkayeen iyagoo diyaaradda sii raacaya. Marka ilaa iyo hadda lama oga in dib loogu soo celin doono halkan, oo maadaama shir uu ka dhacayo, walow dadka ku sugan deegaanada Galmudug ay hadalhaynta ugu ballaaran ay noqotay ciidamadii dhowrka bilood ee Dhuusamareeb lagu soo daabulayey ee dowladda ay keenaysay, in gebi ahaanba markii shirka halkan lagu qabanayay madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay iyagu go'aansadeen in ciidamadaas inta ay joogaan Dhuusamareeb aysan imaanin, laakiin dalabkooda marka loo fuliyey gebi ahaanba ciidamadii la raray, sida ay inoo sheegeen saraakiisha iyagoo horkacaya ciidamadaasi ee Haramcad.
Marka xogtaada waxay u dhamaysaa, Tooxow, weli Tooxow, in la yidhi intay joogaan ciidanka Haram Castu Dhuusamareeb bamaynay dhaheen madaxweynihii Puntland iyo Jubbaland iyo.
Aad iyo aad.
Waayahay Tooxow, waa masan tahay. Waayahay, haddaba intaad maqlayseen weliya Tooxow waxa weeye iyo weriyaashii kale ee jooga Dhuusamareeb dhibaato ayaa ku dhacday. Dhaqankaasi waa dhaqanka Shabaabka. Waxaa qadka telefoonka aan ugu yeerayaa amaan mataqaanaa wax ka weydiinayaa weriye Cali Aadan Xaashi oo si fiican u yaqaanaa ninka laga warramaya magaca bedeshay ee Axmed ee la baxay Cumar Axmed Saney, lana yidhaahdo Cumar Maxamuud Cabdishido Ina Seefle, xilligii uu Al-Shabaabka ahaa iyo xilligii uu ciyaalka xaafadda ahaa intaba. Cali Aadan, waad maqlaysaa ninka laa Tooxow, xogtiisa waad maqlaysaa, soo ma?
Daaro, aad iyo aad u maqlayaa. Ninka la yidhaha Cumar Shido waxay la tahay wuxuu la soo baxay dhaqankii shabaabnimada ahaa. Daahiro, waxaan xasuustaa ninka la yidhaha ahayd Cumar Shido waxa igu soo dhacay nin la yidhaha Yonis oo shabaabku u qaabilsanaay dhinaca muxuu ahaa warbaahinta oo wariyaasha u handadi jiray, oo kulley adigu waa taqaanaa, xoogaa ka haydaa shacabka Soomaaliya, laakiin intooda badan ma yaqaanaan. Waa nin asalkiisu yani ahaa nin Isaaqa, laakiin degnaad muxuu ahaa degmada Hodan, xaafadda Taleex. Marka Yuniska wuxuu ahaa nin mogtaa dadka shabaabka dad muxuu ahaa wariyaasha yani u hanjaba, u handadaad siiya haddii warbixinada dhegeysta. Marka Cumar dhaqankii oo la soo baxay hadda, dhaqankii ninka yidhaha Yunis oo la soo baxay, waxay la tahay waa raggii oo tababaray Yunis, dadka waxay ahayd wariyaasha saxaafadda hanjabi jiray ee dadka uu dilka ku xukumi jiray, wariyihii waxay ahayd meesha ka waxay rabaan dhihi waayeen, waxay soo wax dhihi jiray waxay ahayd
Denmark qadka igu jir, qofka soo hadlaya waay.
Marka
Qadka igu jir Denmark. Waa yahay Caliyow, qadka igu jir, haga bixin arrinta Cumar Shido. Waxaynaa qof Denmark iga soo wacayaan qadka siinayaa, bal sida uu arko khilaafkaani Khayre iyo Farmaajo iyo Dhuusamareeb shirka wax ka soo bixi kara, bal inuu guud maro qofka Dhuusamareeb ka soo hadlaya Denmark. Hallow.
Salaamu calaykum, magacaygu waa Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi, haye.
Iyo aad baad u mahadsan tahay, doodana waa dhegaysanayey. Khilaafkaana waxaan u arkaa arrintan inay laba weji leedahay, ma garat?
Waa yahay.
Isbahaysi Khayre iyo udhexeeya Farmaajo meesha inuu ka jiro, doorasho dadbanna in la geli doono, ay nimankaan soo saari doonaan, arrintaasna Khayre uu dabada ka riixaayo.
Farmaajona godkiisa biyo ay ugu galeen.
Marka waxaa leedahay ninkii Farmaajoahay, Allahu rabbi nabi, waan ku qaadaynaa mardhow, waan ku qaadaynaa.
Salligaa ku qaadaynaa, salliga, salliga waana sii bixi doonaa maskiinka, waa war moogiyo war mooga, waxba mooga.
Ninkii barbaarshabaha nool ku baxsa ama boqnago.
Marka waxa weeye warbixin bay soo saari doonaan nimankan madaxweyneyaasha maamul goboleeda. Waxay dhihi doonaan doorasho dadba dalku ha aado. Khayrana waa aqbali doonaa. Guddoomiyihii baarlamaanka oo aqalka sarena waa joogaa maanta, beri u imaanaya, ma garad?
Waayahay.
Waa latest warkii ugu dambeeyey way ninka kusoo wacayaan, waa guddoomiyihii dhalinyarada ayaa kusoo wacay ummadda Soomaaliyeed oo kaa soo wacaya Denmark.
Waay.
Magacaygu waa Cabdullahi Cali Xirsi, waa wiil abti kuwa weliba.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, Cali Aadan ku soco, Cali Aadan ku soco.
Daahirow, ninka la yidhaha Cumar Shido dhaqankii marka wuxuu la yimid aan dhihi lahaa waxay ahayd Yunis shabaab ku qaabilsanaa waxay ahayd warbaahinta. Marka waa loogu fadhiyey Cumar inuu waxay ahayd dadka handado amba wariyaasha yidhaa waa lilayna amba wariyaasha dhibaateeyo. Marka yani dhaqan cusub maaha daar, waa dhaqan shabaab, waa wuxuu ku caanbaxay ninka la yidhaha Cumar Shido.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cali Aadan. Waxa weeye waa mahadsan tahay Caliyow. Marka waxa weeye waad maqlaysaan xaaladda meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Ciidanka ma dhimanin, Farmaajo weli ma dhimanin, Fahad Yaasiinna weli ma dhimanin, Axmed Qoorqoorna halkii uu joogay Xaaf buu marayaa, barti Xaaf taagnaa buu marayaa. Xaaladdu halkaabay maraysaa. Waxa weeye mardhow baa la kala baxayaa. Waxay iminka bilaabeen Farmaajo Fahad Yaasiin in ay Qoorqoor lacag ku bixiyaan oo ay mataqaanaa sidii meesha loogu saar lahay ka shaqeeyaan. Xasan Cali Khayre laftiisu nin mataqaanaa waxa laga hadlayo dhaga sii liito weeye, laakiin dadku waxay leeyihiin xeeldheerayaasha bal aynu Fahad iyo Farmaajo meesha ka saarno, Xasan ha noo dambeeyo. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Dhuusamareeb xaalkeedu waa sidaa. Waxa weeye madaxweyneyaasha maamul goboleeda way tegayaan. Waxa weeye ninkii Axmed Qoorqoor ahay wuxuu la liitaa dhaqaale darro. Ciidankii meesha joogay ee la geeyey gaajay u dhinteen, xitaa waxaa loo waayey garaamkii baa loo waayey. Xaaladdu jiqay isku tahay. Xasan Cali Khayre muddadii 6da bilood ee uu joogay, ninka la yidhahdii Farmaajo muddadii 6da bilood oo Qoorqoor joogay Dhuusamareeb, wax haba yaraatee 150-kii xitaa dekeda lama siinin, 150-kii dekeda xitaa lama siinin. Markuu baashu jiqay isku tahay waxaa leeyahay, laakiin waa la wada hoobanayaa, baddaa la wada gelayaa, beertaa la wada gelayaa, laakiin waa la kala horreeyaa. Go'aanka ka soo baxaya Dhuusamareebna go'aan adag buu noqon doonaa oo aan farxad gelin Farmaajo iyo Xaliimo Yarey ayuu noqon doonaa. Guddoomiyaha aqalka sarena iyo ku-xigeenkiisana waxay u socdaa halkaa. Xasan Cali Khayre wafdigiisii hordhaca ahaana waxay tegeen Dhuusamareeb, isagana wuu ku wajahan yahay. Waxa weeye markay halkaasoo kale maraysa habeenkaasoo kale anigu hees baan ka shitaa. Markuu xaalku sidaa yahay anigu hees baan ka shitaa.
Horseedkii aan dirsaday, ilaadintii aan ku waday, wakay hareer maro ayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey, hayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey. Horseedkii aan dirsaday, ilaadintii aan ku waday, wakay hareer maro ayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey, hayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey. Hirdogle ayaan ku duway ayuu ku hadaqaye, ilan hoy lama tagaan dadkiina kaha jire, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay.
Hirdogle ayaan ku duway ayuu ku hadaqaye, ilan hoy lama tagan dadkiina kaha jire. Ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay. Nafteena, nafteena, nafteena inuu hagraday, hantaaqiyo ciilna baday, hanaankina uu qaldamay, hadeer baynoo caddee horumar goortaan dhanu godiya haadaan ka riday, horumar goortaan dhanu godiya haadaan ka riday.
Horumara goortaan dhahnow god iyo haadaan ka riday.
Nafteena, nafteena, nafteena inuu hagraday, hantaaqiyo ciilna baday, hanaankina uu qaldamay, hadeer baynoo caddee horumar goortaan dhanu godiya haadaan ka riday, horumar goortaan dhanu godiya haadaan ka riday. Balse hooyo wiilkeed haddii uu qaaco yahay, anad geed ka hadlayo, hoggaan lagu badhaadhiyo, halyey bay ku sheegtaa, hoggaan lagu badhaadhiyo, halyey bay ku sheegtaa. Balse hooyo wiilkeed haddii uu qaaco yahay, anad geed ka hadlayo, hoggaan lagu badhaadhiyo, halyey bay ku sheegtaa, hoggaan lagu badhaadhiyo, halyey bay ku sheegtaa.
Balse hooyo, balse hooyo.
Hayeeshee dadweynow, mama horaa tiri, hilnimaan lahayno hagardama wadayo, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashade. Hayeeshee dadweynow, mama horaa tiri, hilnimaan lahayno hagardama wadayo, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado. Nafteena, nafteena, nafteena inuu hagraday, hantaaqiyo ciilna baday, hanaankina uu qaldamay, hadeer baynoo caddee horumar goortaan dhanu.
Waa xidigtii reer Muqdisho, waxa weeye waa Nadar Maxamed Cilmi Indhaoron oo heestaasi soo wada, muuqaalkeedana aad wada daawan doontaan. Horseedkii aan dirsaday, hilaadintii aan ku waday, waa kaa i hareer maro, hayaankiiyo geedigii halkii loo rabay aan geyn. Horseedkii aan dirsaday, hilaadintii aan ku waday, waa kaa i hareer maro, halkii hayaankii iyo geedigii halkii loo rabay aan geyn. Hirdowla ayaan ku duwi ayuu ku hadaaqaye, ilina hoy lama degaan dadkiina ka haajireen ayuu hayinkii ku furay. Markaasay ku leedahay nafteenna inuu hagraday, hantaaqiya ciilna baday, hanaankiina uu qaldamay, haddeer bay noo caddee horumar igoortaan dhahonu god iyo haadaan ku riday. Balse hooyo wiilkeed bay ku leedahay, balse hooyo wiilkeed haddii uu hacoo yahay, hanadgeed ka hadliyo, hoggaan lagu baraariyo, halyey weeyey tiraa habartu, halyey weeyey tiraa. Ha yeeshee dadweynow, maahmaa horaa tidhi, hilnimaan lahaynoo Hagardaamo wada iyo hebed lama dugaashado, iyo hebed lama dugaashado. Daahir Calasow wuxuu fursadda siinayaa qofka ugu dambeeya ee Muqdisho ka soo hadlaya. Halow, halow, Muqdisho.
Haa, halo.
Haa, Muqdisho, haye.
Alxamdulilah.
Haye, doodda mala socotaa? Doodda mala socotaa?
Halo.
Doodda mala socotaa?
Halo, waa ku maqlaa.
Doodda mala socotaa?
Maya, doota laga dabageeya.
Dhuusamareeb shirka la isugu tegaya maxaa ka soo baxaya kula tahay?
Wallaahi shirkaas wax saas usii buuran kama soo baxayaan. Waxaan dhihi lahaa waa waxaanba ka shikisanahay maleeg ee wadaan qoladan wadanka xoogga ku haysata inuu yahay shirkaas. Marka waxaan umalaynaya shirkaas in lagu kala tegi doonaba. Shirar hadda ka hor dhacayba say u dhaceen, waxaan umalaynaya shirkaas inuu kula tag kusoo dhammaani doono.
Waayahay, waa mahadsanta. Qofka ugu dambeeyey Muqdisho iyo qofka labaad ahaa ayaan falanqaynta ama qubanaha Daahir Calasow ku soo qaatay. Waxaad igala socotaan bartayda YouTube-ka ee Daahir Calasow. Haddii aad jeceshahay halkaan rugmo, waxaa weye barnaamijku taxano noqon doonaa. Soomaaliyana xaalad xasaasiya ama marxalad xasaasiya ayay gashay oo aan kala kac lahayn. Xaalad xasaasiya ayay Soomaaliya iminka gashay. Marka waxay nagu qasbaysaa subax iyo habeen iyo duhur intaba inaan barnaamijka qaadaan dhigno. Waxaa kale oo iga wargelina inaan bilaabay barnaamijka la xisaabtan xildhibaanka beeshaada, oo aan mar walba iyo xilli walba ku soo qaadan doono xildhibaan ka tirsan xildhibaanada markaasi golaha shacabka. Maalinba mid ayaa soo saarayaa miiska. Sidaa darteed Daahir Calis wuxuu idin leeyahay mar walba baan ku haya. Waa dad yartahay dir loogama tago, way da'weyn tahayna dumar loogama tago, waa deeq badan tahayna dunya loogama tago, dabayshuna geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Haato jakana waato haa biqlayso.
Horseedkii aan dirsaday, ilaadintii aan ku waday, wakay hareer maro ayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey, hayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey. Horseedkii aan dirsaday, ilaadintii aan ku waday, wakay hareer maro ayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey, hayaankiya geedigii halkii loo rabay aan geeyey. Hirdogle ayaan ku duwe ayuu ku hadaqaye, ilan hoy lama tagan dadkiina kaha jire, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay. Hirdogle ayaan ku duwe ayuu ku hadaqaye, ilan hoy lama tagan dadkiina kaha jire, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay, ayuu hayinkii ku furay. Nafteena, nafteena, nafteena inuu hagraday, hantaaqiyo ciilna baday, hanaankina uu qaldamay, hadeer baynoo caddee horumar goortaan dhaanu goodiya haadaan ka riday, horumar goortaan dhaanu goodiya haadaan ka riday. Nafteena, nafteena, nafteena inuu hagraday, hantaaqiyo ciilna baday, hanaankina uu qaldamay, hadeer baynoo caddee horumar goortaan dhaanu goodiya haadaan ka riday, horumar goortaan dhaanu goodiya haadaan ka riday.
Hadlayo hoggaan lagu badhaadhiyo halyey bay ku sheegtaa. Hoggaan lagu badhaadhiyo halyey bay ku sheegtaa. Balse hooyo wiilkeed haddii uu haco yahay anad geed ka hadlayo hoggaan lagu badhaadhiyo halyey bay ku sheegtaa. Hoggaan lagu badhaadhiyo halyey bay ku sheegtaa. Ha yeeshee dadweynow, mama horaa tiri hilniman lahayno hagardama wadayo, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashade. Ha yeeshee dadweynow, mama horaa tiri hilniman lahayno hagardama wadayo, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashado, hebel lama dukaashade.